Baa intay qaadaan dacwaddii, hadday beeni jirto weeye, yaa u fiirso
Amaal, waxaa lagu soo qorayaa Amaal filterkii bay baratay. Ku soco.
Jiidata jiidata imaabaayo haygu daali naagi oo dhan saas ii cawriyayaan ee cawriyin daaya cawriyin. Haa.
Waa u dhashay dhe, waa u dhashay, waa u dhashay dhe.
Aa, quruxda mida kale uu dhalatay.
Ku soco.
Mid baaba dee gabadha xamar hadda ii soo qortay, Amaal caddeey abaayo, waa ku salaam. Waxaa idhi abaaye cadday maahe, filtarkii weeye, filtarkii way iska qoslayaan sawaan. Abaaye caddaan maahe, waa filtarkii baan idhi jiirkayga. Okay, haddaba xaqiiqadu waxay tahay, walaalo sihaamey, warkii wuu gaarayaa dowladdii haddii
Sunniyihii filterkii baa ka tirtiray. Komadi ku dhiglayaasha wala waa badan sooyi. Waxaa ku dheh sunnihii.
Qabanta ku dhiiglow nacalaa idinku yeel. Sihaamgeeyo idin wadi mayso. Qolka Sihaamgeeyo iminkay xidhaysaa, afarteeda ciyaali baa mudanaysaa. Waa Amaal cadow naagta habeen iyo maalin idiin majaajinlaysa idinka qoslisa.
Wallahi wallahi waa ka baxay bilahi talaawi.
Wallaahi bilaahi talaahi, comment ku dhiiglow, dad bilaa xishoodaatiin oo bilaa tarbiyada. Naaya, aniga maxaad suuniyahayga wuxuu ka sheegaysaan? Comment ku dhiiglow nacalaa idinku yaale. Suuniyaha intaa xaggaanu ka keeni lay intaa kuwa ka badan oo kuwa daaday la dhammaadaane. Nacal maxaa aniga idinka keenay? Comment ku dhiiglow, comment ku dhiiglow, maxaa iga rabtaa?
Saaxiib, filter bahalkii la saarso dee.
Soo noqda hadda naayaa, dantiina iyo qolkiina ku soo noqda, dantiina garta, comment ku dhiiglow.
Idhagaysa, waxbaa kuu sheegaya Amaaley.
Haya.
Amaaley, wiilku wuxuu yidhi liis dheer baa i dacweeyey oo liiskii i dacweeyaan arka. Dhegayso Amaaley, qofku xataa hadduusan sharciga waddanka aqoon, ugu yaraan dhegedheguu haystaa.
Haya, waa filter bay ku soo qoreen suuni. Haye.
Nafti bay kuu keeneen Amaaley, oo kugu rafanayaan. Hee hooyo macaan.
Haye, haye, way cafise. Haye, ku soco. Aniga comment ku dhiigla rabtaa inaad naga dhex shaqaysa, nagama dhex shaqaysa. Noo jambal soo qora. Waxaa la rabaa in laynoo kala tuuray fahma jambalko.
Oo kiyaalahan iyo anigu khaatiyahan baa kala taagan. Waaba ilaa waaba.
Haye. Haye, anigu waan iloobi jiray, xaalad ba iga soo martay, waan ka sheekeeyey filterka.
Walaal, anigay haysataa hadda xaaladii.
Walaasha shacni laafiyo, walaal soo dhowo. Haye.
Bas.
Amaani waad dhuubatay walle.
Hodo Fashion baa kaniinka usii dhiibtay, way dhuubatay, soo ma aragtaan?
Kiniinkee?
Idhag Amaaley, waxaa maqlay Amaaley, waxaa laygu yidhi Amaal intay buuran tahay xoog weynaantay kaga dartay baa maqlay. Waxaa is leeyahay waa bala buuran oo saa haddii loo turo way dhacaysaa. Waxaa laygu yidhi waa xoogsatay.
Yaa kuu sheegay?
Xanta waa hayaaye. Waxaa laygu waa bahal xoogsatay, saa looma dhaqaajin karo. Wax le adayga iyo yuu dameer baa la moodaa baa lagu leeyahay. Saas tirahdaa naabalaya buluq buluq sameyn iga fadhiiso.
Waa la imoodaa, waa runtooda. Haye, haye, waa filimaanta dadka laga daawadaan. Anigu ahay dadka horaan ugu sheegay, ma aaminayaan filimaanta dadka laga daawo.
John Cenaga, John Cenaha naagaha miyaa tahaa?
Haye, haye, maxay ku yidhaaheen kale naa igu wada la tallahi ma nooli.
Aad baad u war jeceshaa walaal, laakiin war ma hayo.
Ya.
Hadda saaka.
Iminka haddaba ay dhegayso, madfax baa dhahday, madfac ahaa, madfac naagtan qalalan soo maaha, naagta qalalan ee meeshan marta. Haa, dhegaysta.
Oo yaa jaa kaa soo gaarsiiyey?
Way soo sheegeen kolkan soo dadkaygu maaha, dadkan waa comment ku dhiiglahaygii aad la sheekaysanaysaa. Okay, aan kuu sheega haddaba in adeer yaamay sheekada ninka anigu ma fahmin, laakiin hadday saxan tahay sheekadaasi sidaabaa ugu
Anigu laakiin wallaahi waxaan arkay wiilasha xataa isaga maaragtay dee reer ahaan uxigo maanta social media ku jira. Kulli waxay dheheen adeer warkaagu waa faalish. Waa lacag raadis. Waa naceebaysay. Hooy iga dadee dhibka macaan badana ilaa khayr ku siiye barakowe.
Masaasaa la dhahay? Ma wiilal Isaaqa?
Haa wallaahi bila xataa wiil militariga Jarmalka ku jiro habar jeclaa oo maagi hore sabarran baa moodi jirayba. Oo maanta ka hadlaya xataa dhegaysanayay. Maasha Allah, si wanaagsan oo caqli badan buu weliba uga hadlay. Wuxuu ku yidhi dee walaal si kalaa lagu bahalkeyn lahaa. Waxaanan kaloo arkay niman yidhi annagaa naqaana wadaad TV miyaa la dhahaa, wax saasa ugu qoran. Annagaaba naqaano wiilkaas sharcigiisu wuxuu leeyahay sharci Talyaaniya oo sharci weyna weliba, laakiin ma lahan sharci Sweden ah.
Horta walaal may maqlaysaa?
Haa.
Maxkamaddu waxyaabaha qaar baan
Midda kale Amaana, ilaahay baan kugu dhaashay, qofkaasi reer hebel ma aha. Haddii TikTok waa social media la isku dacweynayo, dad badan baa sharciyada laga qaadan lahaa.
dee walaal reer hebel ma ahan. Horta sug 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 sihaan walaal
See u dhihi kartaa reer hebel ma aha?
Shh, aamu ki reer hebel ma ahan. Booliska saacadan la taagan yahay haddaan intaan u tago Oon idhaaho qofkani wuxuu idisku dhiibay reer hebel, reer hebelna ma ahan ee waa reer hebelka.
Ha.
Hadda haddaan idhaaho just to now, heedhe, intaan cararo waxaa la leeyahay, "Who are you? Maxaa kaa galay?
Maxaa kaa galay baa lagu leeyahay, sax.
This your business." Waa yaa ku dirsaday? Shaqa miyaan kuu dirsanay? Dadka inaad noo jaajuusta miyaan kuu dirsanay? Soomaalida ee war nooga soo gudbisa maan kuu dirsanay? Maxaad u baahan tahay? Who are you ba horta taa lay leeyahay. Laakiin Sihaamey, mid baa caqliyada meesha walal waa la dhegaystaa. Inankaasi beenta intaa leeg hadduu sheegaya, Sihaamey, hadalka aan ku idhaaha meel ku qoro. Haddaa dacwo lagu furayaa, codadkiisana waa la qaadayaa, waxaana la geynayaa codadkuu leeyahay.
Weliba Sweden waxaa la yidhi, weliba Sweden waa la isdhegeystaa hadda, saasaa maqla.
Absolutely, ay dhegayso. Waxaa la geynayaa codadkiisa, reeruhuu leeyahay way iga qaadeen sharcigayga, oo sabab waxay u ahaayeen inay sharciga iga qaadaan.
Ha.
Markay qaadaan, boolisku wuxuu odhanayaa sida caadiga ah: "Asalaamu calaykum."
Ha.
"Calaykum asalaam." Arrinka caynkana iyo falka caynkana baa ninkaasi uu reeraha kusoo oogay.
Dambi buu isku fura. Wallah.
Ninkii waa la wacaya, waxaa la leeyahay haddii aad been maxaad u sheegtay been adigoo sharci haysta? Marka walaal, qofku isaga oo sharci waxyaabaa jira ka qabanaya bahalka. Marka wallaahi wiilkaa ma garan karo. Dee Daaroodna Sweden iskama lehe. Sweden waa wadan wadan.
No, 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 no. Cidna walaalo, cidna walaalo, gaalka cadaanka baan xataa oo Sweden u dhashay baan xataa sharci dawlad ku siisay waxba kaaga qaban karin, ma fahantay? Kuguna abayuusi karin.
Kolley anigu wallaahi ma garan, anigu horta walaal ma garan karo, laakiin kiiskaas ha la baadho.
Qof day qofku naaga waa ku way dhihi kartaa waxbuu igu sameeyey, way dhihi kartaa way kufsan gaaray, wuu i dili gaaray, mindi buu ii qaatay. Laakiin anigu hadda intaan hararaf iska dhaho ama albuura lifekeeda intaan iska qaato duuban, ma dhihi karo naagtaas qabiil hebel bay ka hadashaa, qabiil hebel bay gubaabisaa. Adiga maxaa kaaga? Anagu ma adigaana tahay baa kugu filan, ma fahantay? Adigu ma anagaana tahay.
Inanba waxay soo qortay waa la isdacweyn karaa. Of course walaal, waa la isdacweyn karaa, waana la dhihi karaa qofkan saa iyo saasuu sameeyey, waa la dhihi karaa absolutely. Laakiin no, inta kiiskaasi waqtigan intuu ku dhammaado walaal kiis
Walaal, meelo kalaa loo soo marayaa, laakiin lama dhihi karo qabiil hebel weeye, lamisma dhihi karo. Meelo kale inay usoo maraan maahane.
Kiiskaasi intuu walaal waqtigan ku dhammaado, uu labada erey ku dhammaado, oo bilaha gudahooda uu kusoo dhammaado, oo maxkamad la isaga waco, oo boolis la isaga waa wax hore u socdo, way dhici kartaa, laakiin 8 bilood.
Dadka soo qoraya wuxuu bixin waayey YouTube-ka canshuurtiisii. Waxaan u malaynayaa dee taas ganaaxa.
Dee aan dhameeya, sug horta. Haya Siham walaal, adna waxaasaa kugu nacaya.
Haye, ku soco. Wala edbiyaan haye, ku soco.
Sug. Aamu haya diyate, wallaahi sug.
Yeah.
Waxaan idiin sheegayaa ee Soomaaliya dhegeysta, qisaan idiin sheegaya. Qofku kii 9 bilood maxkamad intuu boolis ku maray, maxkamad qofka layskama tago Yurub, yaa boolis baa la tagaa, booliskaasaa kuu wacaya, dhinacaabuu wareysanaya, dhinaca kalena dad buu ka wareysanayaa. Markuu wareysigaa qaado kadib baa maxkamad laysaga yeedhaa. Maxkamadda marka laysaga yeedho, adiga boolisku wuxuu kuu sheegayaa kiiska lagugu haysto, hore lagugu soo sheegaya, waad ogaanaysaa. Adigu looyar baad qabsanaysaa, qofkii kalena already looyar bay haystaan. Labadii looyar iyo labadii qof baa maxkamadiis la tegaya. Maxkamadiiba waxay kuu qabanaysaa dhowr bilood ballanta maxkamadda inaad sugto, waad sugaysaa, ayaa laysla tegayaa. Markaasaa waqti qaadata la wacayaa, masaa laysoo fadhiisanaya, masaa kiiska rifcaanka maalintaa la qaadaya, masaa maalinta labaad lasoo noqonaya, masaa rifcaanka labaad la qaadaya, masaa maalinta saddexaad lasoo noqonaya, masaa qodobka saxeexa lagu dhufanaya.
Baaritaan baa lagu dirayaa maanta.
9 bilood intaasi inay ku dhammaato. Halkan looyaraa inaga daawanaya, waxaa inaga daawanaya ee kuwa bahalka waxa wax ilaaliya, waxa qaanuunada fahansan, waxa dastuurada fahansan.
Turjubaano.
Maxkamad 9 bilood iyo boolis ku soo dhammaadaa
Amaaliya ninka ayaa qurux badan.
ma jiro. Intaasaan anigu idiin sheegayaa, laakiin wax hore u socday ama kiis hore oo lagu qaaday way dhici kartaa, oo hore u socday kiiskana lagu sii xoojiyey uu ku lug yeeshay, way dhici kartaa taasi.
Amaal odaygaana u egtaa, odaygii Dir waa Isaaq waa.
Ha. Sihaam, hadalkan ay leedahay qof baa qoraal yar soo qorayna, qofku kuma xidhna inaad qoraal yar soo qorto iyo inaad video yar duubto iyo inaad bahal weyn duubto iyo inaad ogeysiis weyn samayso, kuma xidhna waxaas dhan. Waxaas adaa iska soo qoray danahaaga wey, ama video soo duuba bahalka soo dhig. Arrinkani waxa weeyaan arrinkaas anigu waa sidaa aan idiin sheegay, Soomaaliya.
Ay dhegaysaha ay kurkuursana sida abar dhali weydee, may maqlaysaa? Horta ninkaasi anigu 80% waxaan leeyahay been buu sheegayaa.
Ka soco, ka soco xaalka.
Waxaan u idhina waa ku qodobaynayaa qoraalka yar adii asxaabta ina daawanaysaba. Waxaan u idhi qofku marxaladdu joogo ka soo qaad inuu been sheegaya, xataa fiideo wuu soo duubi lahaa, ma fahantay?
Gaaday waa salaamay walaal. Subscribe saara qolka haye.
Isagoo isagoo sharaxaya sababta looga qaaday, dadka u yimi waxay, haddii uu detail fiican haysto, xaqiiqo uu ka hadlayo, video buu soo fadhiisan lahaa.
Haddii kale isagoo reer dhan iyo dad dhan dagaal kula jiray, cadow social mediaha leh, intuu qoraal yar iska soo qoro inuu sharcigiisa ka soo qaado wax basiida oo waxba ahayn, ya wax basiida oo waxba ahayn, aniga waan liicayo waxa uu iska soo dhadhaho. Walaal, Yurub sharci baa loo joogaa, ma fahantay? Qofka maanta sharci la'aantaa baa dareemaya xanuunkay leedahay. Maanta qof sharci leh oo noloshiisii kala bar ku jira oo hadafkuu lahaa gaaray, go'aamadiisii ugu horreeyey, oo sharcigiisii laga ceshtayna, wuxuu ka xanuun badan yahay qof aan weli la siin, ma fahantay? Buu ka xanuun badan yahay. Si yaroo fudud inuu walaal isaga soo qoro wax yaroo aan easy oo isaga soo dhigto wax sheeko ah. Aniga horta way maskaxdayda waraysiga waa la wacay, waa run, waa dhegaystay waraysigee.
Waraysiguu bixiyey. Mee?
Tan kale waraysiga wuxuu ku leeyahay, maan anaa kuu sheegaya, dhegayso. Wuxuu leeyahay booliska ii yeeray. Xataa wallahi codkaas hadduu kusoo gaaro si fiican amaal ay u dhegayso. Wuxuu ku leeyahay booliska ii yeeray. Haye, boolisku markuu ii yeeray waxaa laygu yiri sharciga waa lagaa ceshtay, waxaa ku dacweeye dad.
Mee?
Okay, dadkii dacweeyihiin markaa idhina fayl baa lay tusay, dad ugu yaraan 40 qof ay ku qoran yihiin. Waxaas xaggee ku taallaa? Waa xaggee ku taallaa? Amaal adaa kuu dhiibay.
No, no.
Dhalinyaradii social mediaha ku jirto oo dhan walaal oo caadiga ahayd oo dee maskaxda fiyo ku hadlaysa oo ama reerkiisa ha noqoto ama Soomaalida kale ha noqoteena, kulli waa kasoo horjeesteen. Waxay dhaheen false information, wax ka jira ma lahan. Ma fahante?
Mm, mm, mm. Qaar baa ii soo qoray.
Marka abay, ani ninkaas waxaan ku leeyahay hor iyo dibba sharci lagama ceshan. Hadduu sharci Yurub uu ku leeyahay bahalkiina hadduu in laga ceshto samaysanayaa.
Haddaba walaal, horta boolis baa warqad ku tusay, samir iyo iimaan saadiqa Allaha kaa siiyo.
Allah kaa siiyo dhee, sax.
Booliskiiba boolis warqad cid ma tusee, maxkamadda ayaa ugu soo dhowo. Waxaa la isku odhanayaa hebel hebel, Saleebaan Faahiye, Cabdidaahir Khadar, Nasre Maxamed, Maxamed Maxamed Axmed, Jaamac Jaamac Daahir, Jaamac Diiriye. Waa markay ugu soo sokoyso, haddii kale looyarkaaga waa marka xitaa qiyaas.
Maya, boolis baa liisi tusay dhe. Markaa iriyaay dacweeye baa liis lay tusay, liiskuna dhar 40-eeyo qof baa ku qornayd. Waxaas walaalo caqliga ka fikira, Soomaaliya caqliga ka fikira, caqliga ka fikira. Yaan waxaan rabo laydinku sheekayn. Haddii intii la isdacweynayo Yurub shada sharciga hebel baa isoo dacweeye kala noqon. Annagu waxaan aragnay gabdho lagu dacweeye waa muqallasiin oon sharcigii lagala noqon. Ila maxaan ku 3 sano hadda lagu dhex jiro arrintooda, mise 4 sano la wado oo howlahooda ku furan yihiin, intay naagaha isdagaaleen oo information khaldan ka gudbiyeen waa la soo wacay. Marka waxaa idiin sheegayaa dadka walaalo European systemka ama dadkan dowladahan haysta, haddii ay si fudud laysugu sharciga hebel baa hebel soo dacway ha laysaga qaato, waxyaalaha sharciga laysaga qaato walaal waa waxyaalo laga booraan degay. Waayo qofkan walaal markii lagu siinaayey hal qof oo kursi iska fadhiya kuma siin, waxba dad baa kaa shiray, ma fahamtay? Dad baa kuu fekeray. Si fudud waxaani kuguma soo bixin warqadan yar ee wadatid, si fududna lagaaga qaadi mayo.
Sihaamay may maqashay?
Hal qof oo miis iska dul fadhiyo ku siiyey maa wax dowlad dhan ku siisay, system kugu soo galay. Markii lagaa qaadanayana system buu kaaga noqonayaa, ma fahantay? Iyo ka fariisasho iyo ka tashasho iyo waxaan ku iri maskax degan buu kaaga noqonaya, ma fahantay?
Absolutely.
Maaha wax iska soo dhiib iska hoo. Hadday iska soo dhiib iska hoo noqon lahayd adduunku saa uma taagnaadeen walaa, intaasoo peoplena ma qaabileen dada kani. Marka wiilakan hadduu lugihiisa wuxuu ku raadsaday dembi, anu saasaan idiin sheegaya, waayo dad la dagaashanaa.
Walaalo, horta maya, xitaa haddana waxaa laga yaabaa inta dacwadda xitaa inta haddadan lagu furaa laga yaabaa aan waxba hadda lagaga dhigin.
War hadda Kabtan Ayuub xalay toole markuu hadlaya wuxuu yidhi anigaygaas ugu yaraan lix jeer buu yidhi baa dacwada ii yimaadeen booliska, ma fahantay?
Haye, haye.
Oo laygu yidhi dadkaasa kusoo dacweeyo, waxay ku leeyihiin laakiin dee annaga waxba nama quseeyaan arrimahaagan, waxba nagama gelin. Oo qof kasta waxa lagu yidhi war akhlaaq xunta or iska tag. Kabtan Ayuub baa xalay ka hadlayay markuu arrintiisa ka hadlaayay oo kusoo daray sheekadiisa ku yidhi aniga
Miyuu sheegay in isaga la dacweeyey?
lix jeer baa ugu yaraan warqada ii yimaadeen buu yidhi.
Oo la leeyahay.
Ma fahantay? Boolisku iisoo direen ugu yidhi dad baa noo yimi dhahaya ninkaasaa maaragtay social media arrimaha ka wada iyo maaha waxaas, laakiin annagaa waajibkayga ka gudanay. Maxkamadna iima soo dhicin, wax kalena iima soo dhicin.
Walaal, horta qodobaa jira qofka loo cuskan karo, qodobadaasina waa qodobada loo yaqaano ee qofkan wuxuu wadaa shacab kicin oo kale, ee shacab kicinta waa la isku dacweeyaa.
Haa, haa, sax.
Wixii waa haddii lagu helo adboole gala dagaalka ku socda, war qofka dila, heblaayo dila, wii waxa weeyaan waxa la yidhaahaa shacab kicin baa la yidhahaayo, qofka shacab kicinkiis la yidhaaha lagu soo oogayaa oo shacabkii baad kicisay, ma fahmaysaa?
Haa, dee ayaami. Sax.
Oo shacab baad kicisay oo shacabka markaad kicisidna wataa.
Been maaha.
Waayay, taasi waa taa, taasi inankiibuu ahaa.
Haa, maya ka een
Su'aal kale.
Anugu marka ma waxaa fadhiya informationkii meelihii jawaabaha su'aalaha lagu bixinayay.
Life bay waxay ku dhex cabtay VIP oo VIP du muxuu yahay? Oo sawirkii meeye?
Yaa cabay wax?
Ya dadkii caadiga ahayd TikToka wax ka cabi jireen, ma cid kale wax cabta TikTok?
Yaa wax cabe? Naa walaa ha cabeen, annagu ma iibine, dhegayso, ku soco. Maxaa naga galay?
Ya Hoodaqani, Hoodaqani hee, Hoodaqani en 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 iyo dee Hodan Fashion walaal way ismay dilina, laakiin dee malaa afkay ka wada hadleen sida anigu ku warhayo. Dad afkun bay ka wada hadleenoo may ahayn wax oo dagaali meesha kama dhicin haddaanu mar damba dhicin. FIB guna muxuu yahay walaal?
FIB maxaa laga wadaa? VIP may ka wadaan?
F I B gu Muxuu yahay? Ma H I B Irish bay cabtay caagad lagu shubay.
VIP maa laga Yaa cabaya dee? Adigaa lagu sheegayaa miyaa? Adaa wax cabaye.
FIB baa bay cabtay oo waa naag tagtay oo ma lacag badan baa laga FIB ga
Naayaa VIP bay leeyihiin, maaha waa aqaanaa, maxaa dhacay?
Oo VIP markaa masigaar baa?
Sagaar baa lasoo qorayaa, sagaar. Maya, gabadha VIP la dhahaa dee magaceeda.
Naa ma ahana dee naga tag.
Naa naga tag, waxay leeyihiin VIP waa sagaar, waa sagaar, VIP waa sagaar bay leeyihiin.
Gabadhaa VIP la dhahaa maahani, VIP waa inantan ogaadeen maahani. Waxa lai soo qoray magac baa lai soo qoray, waxa laygu yidhi amaalay maanta gabadhaasi life bay waxaa ku dhex cabtee, ma ogtay? Marka wuxuu waa khamri ee sigaar ma ahan, ee qaar baa sidaydoo kale jaahil oo sigaar ka soo qoray, waa khamri waxa sheegaya hana waalina.
Gabadhu waa tuma markaa?
Sug, iyagaa kuu soo qoraye.
Iisoo qora bal. Way baqday.
Dambe kan life dhex fadhinay.
Way baqday al filaysana.
Waa amaalay FAB. FAB waa shiishada camal walaal. Okay, udugii qardhooday, thank you saaxiib Saara.
Najmay leeyihiin.
Waa smoke.
Najmaa cabtay.
Waa shiishad camal, electronic sigaar weeye.
Aqsoo ma baasha fuub saa intay u jiraan saa u buufiyaan baa haa.
Ma waxa weeyaan bahashan yare ee kalarada leh, suusariga akhtarka casaanka lehe ee gaalada.
Oo Carabtu cabta, na Carabta badanaa cabtaa.
Sug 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 sug. Haddaba waddanka yaga xoog bahashaas uguma badna ee waddan yaroo hadda ka hor.
Najmo Carab baa lasoo qorayaa. Haa, Najmo Carab baa waxay cabtaa laybaasha sagaarka elektroniga.
Laa ilaaha illaa xadar. Marka ma electronic baa wax weyn ka dhigaysaa qof habeen kasta bibiile cabaya?
Waa
Electronic way dhaaftay. Electroniga iyo waxani waa meelo dhow dhow. Waxay quraaradihii baa la marayaa, quraaradihii dhaadheeraa baa la marayaa, sidaa loo jiidaya, hiririgdhe hiririgdhe hiririgdhe. Masaa VIP noo soo VIP du muxuu yihi? Midda kale waxa ma VIP baa la yidhaahaa? Waan arkay wadada iyo saas ula maraan dadku, laakiin waddankayga xoog uguma badna. Wadankii aan hadda ka hor tegay ee Latvia aan idiin sheegayay, Latvia markaan tegay baa rag iyo dumar uftaasa la haya, way kula dhaafayaan rag iyo dumar, gawaadhida meel kasta way la joogaan.
Na Amaalbuure, wax ma kuu sheegaa? Magaalada iyada hadda waxaan arkay gabdho Soomaaliya oo wataa cabaya.
Ha, FIB naan VIP maahay, FIB
Midna wuxuu leeyahay magaceeda ma naqaan, midna wuxuu leeyahay qiiq badan oo ay saa u tuuraan buuf ka siiya, midna qiiq badan ma lahan.
Ha.
Anaa arkay.
Oo markaa meeyay sawirkii aa ka qaadeen walaa?
Hataa sawir bay raadinaysaa iyaduna, naag waalan waaya.
Midda kale, saaka maanta markaan sii seexanaya gelinkii dambe, halkan horta waxaan uga yeedhayaa labadayda habaryarood. Maanta markaan sii seexanayay meelba intay saareen qolkoodii, intay saareen gabadhaa cabsan ee Hoodaqani qolkii soo saartay baad habar yar waxaad lahayd Hoodaqaniyey. Allah, wallaahi waxa shaqeeyey dhiigay saaqo way saaqo.
Ma ogeyd markii Xamdi Galgacal Xamdi Canjeex lagu camiranayay?
Markaas naga aamu, naga aamu habarahayba ka hadlaynaha noo jiibiyo.
Naa naga aamus, shuubaya xunta aa war kula koobine bala kula buurnaatay.
Waa qasab, waa qasab kugu jiibiyo xoog weeye. Gabadhii la dhihi jiray Farduus Jaamac Askarno, wallaahi hayo gabadhii dhiigga waxa shaqeeya, dhiigga ayaa shaqeeyey, dhiigga shaqeynaya muxuu yahay? Qof baa VIP idinku dul cabaayay.
Gabadhoo gabar isaaqa dee.
VIP bay gabadha idinku dul cabaysay. Maxay VIP da idinku dul cabtay? Maxaa odhan weydeen Georgia VIP du smoking is closed, smoking going to suburb? Maxaad odhan weyday? And the suburb is shando, then you go into the doctor. Haye, maxaa saa u dhihi weydeen? Runta dee layskuma sheego meeshan TikTok, TikToka runta layskuma sheego, wallaahi oo bilaahi oo talayna TikToka laysku sheegin runta. Laa ilaaha ila Allah Maxamadu rasuulullah. Saa daran yihiin maantay Soomaalidii u daran yihiin. Waxay yidhaaheen oo sawir ma laga qaaday? Markaa aanu falanqayne, waxaasaa falanqada ugu weyne halkaasay maanta ku jirta. Ma haysaan? Makaa marada ii furan? Haye, quruxdii oo qof Wallaahi bilaahi talaahi, dir iyo Daarood iyo Hawiye waa la ilaalin. Ma nooli, ma hadli karo. Haye xil waay, haye, haye xil waay. Waay.
Aduu dhegeysa, hadda lifeka ma ku jiraysa mise inaad baxid baartaa shaqa u socotaa?
Mee, waan fadhiyaa, soo gurigii xumaa jooga.
Wala dah baa gadatay.
Bis waa ama gadasha ku qofku markuu jecel yahay horta wuu ku faaninaya in adeeray. Soomaalidu way dad jecel moogta, wallaahi oo bilaa talaysi hama la wada jecel yahay.
Anaga taga VIP na ma naqaaniyo buuto naxay noogu waalan VIP waxay doonta cabtay.
Maya, maya, waa VIP, waa VIP, waa VIP bay cabtay yidhaaheen maanta nacala alla la.
Waaba gabar VIP cabayso laandheera haddaysan fuufuu cabayni.
Oo fuufuuduna ma mid kale ah?
Dee ba annagaa naqaana fuufuu iyo VIP mise isku mid ahayn. Ma annagaa na weydiinaysaa anaga?
Queenay, queen, maxaa ugu qoran? Saaka sigaarka cabday naasaaka ama
Alla walaal, gabadhaas iyada isqarxisa wallaahi bilahi tallaahi amaaley.
waxaad samaysaa Queenay walaal, Instagramkayga xaggan sare saaran iiga soo dir. Instagramka xaggan saaran iiga soo.
Na amaaley, gabadhu maxay isla qarxisaa horta?
Dee walaal, way cabsan tahay. Na horta maxaa kugu dhacay siyaami?
Wallaahi bilahi tallaahi inta faar laga keeno walaal iyada iska keentay.
No walaal, gabadha aad ka sheekeynayso walaal, aad iyo aad waxa weeyaan dadkan iska bahalkiya oo iska magaranaysa qof caadiya maaha.
Xaaladaha jeexjeexay.
Mhm. May, waa iska qof caadiya maaha, waa qof bahalkiya walaal, maaha qof oo okay maskaxdiisu tahay iska inagu ba alle anigu way ka xaraabaysanaa walaale, ma fahanti?
Ilaahay baa.
Oo dadku wuu ka xaraabaysanayaa gabadhani, laakiin xaaraanta nebigu xarimay ka tahay. Thank you. Xamdi Canjeexo xaaladdu jeexjeexday maaragtay, Ilaahay ma ku tusay?
Na walaal alxamdu canjeex xaaladaha jeexjeex.
Haye.
Meelahaasay tiririm war baa loo qabsanaya, maxaa faaraha ku geliya? Dee walaal haye waaya dana faaraha ka soo gala dhaxda kala qabo wiririf wiririf wir qof kale tagaysa. Xamdi canjeexe waxaas iyo waxaas miyayna kala qabataa? Maya walaalo. Xamdi canjeex horta anu mid baa u saxiixayaa amaaley.
Haye.
Horta naagtaas waa fududahay, maa waa fariid. Qofka waxay fudaydnimadeeda ku bixisa fariidnimadeeda ku xalinaysaa, fahan.
Haye.
Comment baysa ugu jeeda naina isku xanuunin. Labadii lood waa soo saartay xataa waagi hore Soomaaliga si fiican laguma soo barin miya? Maxaa indhaha la fagiijinaysaa? Ya.
Haye.
Warbaysa hooda.
Ku soco sheekada.
Ayaa hooda way oysay baa la leeyahay, maxaa ku dhacay?
Mahoodaqani na waa beene, hoodaqani farac oo himba kama soo jeeda sheekada iyo wadina adeer ma ooyi kartee, waxaas waa fadhidhaqe.
Fideoga xagee igu soo dirtay? Aan fideoga shidee. Ila wayna dhalin hooda.
Noo shida videoga.
Idhegeyso walaal. Walaal, maxay la ooyi weyse ama ooyi lahaa haddii maanta anoo reeraha dagaal kula jira in adeertay igu soo booday ciil dartiisa.
Ya.
Dhegeyso, waxbaa kuu sheegayaa.
In adeertay hadday igu soo boodee.
Ma adoo dagaal ku jira?
Oo dagaalka ma qof bay markaa is haysteen, gabadh Daarooda isdilayeen?
Oo maxaa ii keenay markay caayisa? Maanaa dhalay anigu?
Ah, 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 kuma naa kuma.
Naa dembigaygala taga. May hoodaqani maahane, hoodaqani maa qof kale leeya ku caayaysay. Hoodaqani anigay ma caayayse.
Mhm.
Maxaa soo baxay?
Inaadeer qoftan naga tuur oo ma dushaaday saaranta? Amaal, naga tuur naagtu, wallaahi waa boorini.
Naayaa, maxay iga rabaan marka?
Haye.
Runta u sheeg.
Amaale, amaale, inaadeer ha soo qabanin. No, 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 naagtan rajo ma laha. No, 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 Sihaam dhilo.
Waxaas aniga naaya aniga comment ku dhiglayaashaas ku kala diraysaa ruufyaan yaha.
Amaal
Ruufyaan baa tahay moogta. Waa been baa laysoo qoray xataa.
Amaal wallahi you are a man. Oo naya aabo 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 aabo, Ingiriisida kelmadda ka fahmi jiray baa la igu yidhi.
Alo,
Adkaatay, adkaatay.
maxaa lagugu yidhi?
Naama aniga maare. You and your family and you two three two three four five six seven, you are a three mad, four mad, five mad, six mad. Naya wallahi oo naamaanad maad ii soo qortay ka warrasihe.
Haa, may naaya dhegeyso. Wiilaa ilma adeernay baa wuxuu yidhi Amaal waa jeclaa moogta, hadda wuu i daawanayaa. Gabadhaas buuran iigu sheeg bi. Weli maalin dhowd haddana wuu ii qabsaday, wuxuu yidhi sabab baa iigu sheegi weyday gabadhaas saaxiibadaaya inaan jeclahay. Oo loof iyo bar ku ahay. Anna waxaan ku iri waa yarta, iyaduna waa islaam buuran oo kugu fariisanaysa.
Horta maxaa kaa khaldan si sodigana ninkuu ku daawanaya?
Maysadeediisma maroojinaysa.
Dee iminka soodigi lahaa.
Sug aan fiiriyo inuu tegayin kale. Waryaa ma tagta?
Waxay foolxumada Wadaa TikTokaaga qiso yar baan rabay inaan kuu sheego. In adeerkayga Amiirow, fideoga u dambeeya eed hadda soo dhigtay, kiisa labaad dhiigga ku jira TikTok waa lagaaga xidhaya. Inaan kuu soo qoraan rabay ba jaanis umaan helin. Alxamdulilah haddaa timi TikTok videoga labaad part two markaad soo samaysay eyga waa lagaaga xidhayaa, la soco. Haddii se aad Ingiriisi ku qortid oo kale oo tiraahid videogani waxa weeyaan video bahalkiiyo amba something waxaas aad ku qortid, ma garanaya Ingiriisidii baan isugu kay hagaagay.
Dhiiggu waa xay ma dad buu soo dhigay isdilaya?
Waa lagaaga xidhayaa, la soco, report baana kugu dhacaya. Absolutely, intaasaan rabay inaan kuu sheego, waan gutay waajibkaygii.
Ma dad isdilaya buu soo dhigay?
Maya, waxa weeye dadka wax recording gareeya dul saara codadkooda, marka wax dhacay u sharaxa dadka. Marka videoga waxaan galay qaybtu meesha kasoo dheegtay, kasoo dhuux, kasoo qaatay bahalkeedan galay oo report ba qofka ku dhacay. Meesha hoose ugu qoran tahay qofkan in lagu ribooday xaaladda uu sameeyey TikTok.
Hodan Fashion life bay soo gashay. Xan baana dhaafaysaan u malaynaya.
Iskaa siiyo imaan qaade
Amaalay dhegeysa hadda saaxiib, maxaa wa amaal wallahi marka xigmadda waa kaa dhamaatay. Sababta hadda aad war meesha muudka intaa madowga gashid aad arrimahaasa u qaara dhigi la'dahay oo naagaha soo saarla maxay tahay?
Walaal macaan, adiga ay soo qabsaday, anigu dad baan rabay inaan soo qabsado, waxbaan rabay inaan ka hadlo. Maxaad ugu soo qabsanaysaa?
Naa dhegeysada ila waa soo fadhiya, markaasaa usoo fadhiya waxba kama hadasho, waa suurootaaye lifekan intaad iska xirto.
Dee inaad Suuraadaan meesha usoo fadhista naa walaal, dambiga waan iska dayay, ma ogta inay cimrada u socdo horta, Sihaame?
Amaalay waxaan maqlay mataqaanaa.
Wallaahi billahi Sihaame, walaal, cimradan u socdaa.
Odaygii Cabaas ahaa, odaygii Cabaas, Cabaas miyaa mise Cabeeye? Oo afka la'aa.
Midda kale Sihaame, iminka ninkii cimrada ii raaci lahaa, maadaama nin i guursaday aanan hayn baan ka fekerayaa.
Dee walaan ninku siino marka waayahay ilaahay dartii.
Marka ninkii cimrada ii raaci lahaa baan ku maqay. Hadda TikTok ma inaas kaga maqanaad moodaysaa? Nin baan ku maqanay dara, meel kasta nin baan ka wacay. Waxa weeyaan ise dee waa imika dadkiina sheekay rabaa. Ninkii wuxuu kuleeyahay isla sheegtan, ma sheekaa la rabaa? Qofku cimraa bay igaga xidhan, emergency case baaban u taaganaya.
Kamo.
Ya emergency case anoo u taagan buu ninkii wuxuu iska odhanaya cimro haye.
Naa dhegeysa, waxbaan kuu sheegayaa, may maqlaysaa Amaale?
Ayaa aynu sheekayna, cimraa la rabaa, cimro.
Amaale walaal, horta xasaasiyad baa TikTok ka jirta, jooji ismaahmaahinta, ma fahantay?
Ii sheeg haye.
Muudka madowgaad gelaysaa hadday dhegeyso.
Sax.
Meesha waa xiraysaa tubaraacii iyo waxbaad soo dhigaysaa meesha saarnaan jirtay dee luugadii xumayd.
Ama loogadeeni dhilo ha logadii hablaha wanaagsan.
Adigu wax cun iska soo dhig, ma fahantay? Waa ku aragnaa walaal, waad qurux badnaatay, waa ku aragnaa waa dhuubatay, daahi waa iska bedeshay, dhar xun qurux madow badan madow waa soo xiratay. Waad baratay filterka sida laysu saaro intaasoo dhan, laakiin waxaasoo dhan annaga naguma socdaan, ma fahantay? Qofacaygu waa tiro badan yahay, fasax baan ku jirnaa walaalo, xaaladaa jira, dadka walaal soo qabo muudka galo.
Haye walaal, amarkaagaa jira Sihaam, waan ku salaamayaa haddaa soo qabqabanay.
Ha madowga gal, annaga hanoo suuroon gacmaha xinuu kasii dhammaanaya, waxba hana tustusin walaal, ma fahantay?
Haye. Haye walaal.
Ha afka xataa waa aragnaa libis saxka kuma marsana walaal, waa ku jira suunihii waa baabi'een filterka dartiis, waan kusii tufaynaa waayo war nooma hayso.
Haye walaal Sihaam.
Intay halkaa fadhidana waa laga adagaya naagtan. Lipstick soo marsa walaal, suuniyaha hadda kadib waa inaa qalin suuniya soo haddii kale waa inaa saartaa filtarada suuniyaha leh. Ilaahay suuniya buu kaa habaa. Ha meesha tanna madowga iska gal, xanta sooma rabtaan? Siyaame u sheeg bay wallahi, waxay leeyihiin siyaame u sheeg madow ha gasho, tuubaraaci ha noo soo saarto. Haa lipstick bay marsat markaas fariid sawira iyadoo lipstick marsanaysa, sawira sug aan screenshot ka qaaday. Naa waxa boosaa screenshot haa soo saarsada eh maxaa iga galay maanaa dhalay. Lipstick xataa waxay marsataan halka yuura naas lipstick soo gado ee qaaliya oo afkaaga go'ayn xataa xasisaliida ah waa ku kaa suunii baa kaa dhiman xogaa afka was kasoo iska, laakiin sanka xogaa saas naga daa ilaa daakhilkii waa muuqday, waa bilaayadu waa aad buu u weyn yahay. Naga wallahi sawirka kaa qaaday adoo dhahay ilaa waa ku dhaartay.
Qaata qaata.
Wallahi adaas dhahay sawirkaa qaaday. Amaana saa samee dee walaal, dadka qolalka soo furanaya oo isku uunsanaya soo qabo.
Cabitaanka soo iibsada. Suga. Ma garan karo Wala cabitaankaa soo iibsada, wallaahi oo bilaahi watallaahi.
Cabitaankana cabaysid maxay tahay?
Sug sug, caagada naga daboolan foorariye si loo akhriya. Arkay maxaa ku qoran? Vitamin gel.
Boos.
Oo walba fitamiin baa kaa maqan hadda.
Haa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, cajiib weeye.
380 kiilaa tahay, 80-ka kiilo baa uuna faada, inta kale waa faad iyo fitamiin.
Sonkor ma lahan. Naana dhegayso waa.